الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Dabcan waa noo soo dhammaatay adinkii iyo farxaddii iyo damaashaadkii. Waxaanu maraynaa hadda, waxaanu ku sugannahay masaajidkii dushiisa laga adimay salaadii maqrib. Imaamka masaajidkaa tahay, waxay noqotay waxaad nasiib u yeelatay masaajidkii ugu horreeyey ee qaaradda America la ogolaado in salaada in kor loo qaado adinka. Bal arrintaa dareen noocee ay kugu abuuraysaa? Kuna soo dhow warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Marka hore Cabdixakiin oo adiga iyo SNTV iyo adiguba waad mahadsantii fursaddan qaaliga eed siiseen. Xaqiiqatan marka la fiiriyo aadaanku inuu ka baxo dibadda u baxo dunida galbeedka wax sahlan ma aha. Marka inaan arrintaa iyada Ilaahay noo fududeeyo subxaana wa tacaala aan ku guulaysanay, dareen la cabiri kara ma aha. Waxa weeye hadda markuu aadaanku socday waxaan taagnaa bannaanka, waxaan yaro fiirfiirinaya dadka iyo siday muxuu ahaa u samaynayaan, waxaan la yidhaahdo falcelinta ayaan fiirinayay. Waxaan u jeeday dadka qaarkii oo ilmaynaya ayaan u jeeday. Waxaan u jeeday dadkii qaar oo muxuu ahaa streetka ama waddada gaadhiga wada oo istaagay oo maaragtay la soo baxay teleefonkooda si ay u record gareeyaan ama ay u duubaan. Waxaan arkay oo aada ii soo jito la yaab lahaa saddex dumar ahoo meel saa u taagan geeska ah oo duubaya, oo muuqaalkooduna iyo say u egyihiin iyo yani marka la fiiriyo aan ahayn muslimiin. Yani markaan weydiiyan ku dhahay, muxuu idin samaynaya significant ama muxuu qiimo oo idiin leeyahay? Waxay igu yidhaahdeen, codkan oo kale maanaan maqlin. Yani marka wuxuu noo leeyahay annaga laftayada ayuu wuxuu nagu riday waxyaabo la yaab leh ayuu nagu riday. Marka dareenka aan muxuu ahaa aan dareemayna waa saas oo kale. Aniga lafteed waxaan dareemayaa wax fara badan. Maxaa jira, imaamkii baan ahay, waa sax. Waxaan ku soo koray dhul muslim oo aadaanka aad mar walba aad hareeraha aad ka maqlaysid. Waxaan hadda joogaa Maraykanka dhowr iyo 20 sano. Muxuu ahaa, waxaan u malaynayaa intaa aan joogay marka waa markii labaadun aadaan dibadda laga aadaamayo oo codka uu dibadda tegaya aan maqlo weeye. Markaa horena annagaa samaynayoo 2 sano ka hor baan streetka maalintaan qabanay ku aadaanay oo Ilaahay noo fududeeyey. Haddana waxaan ka shaqaynay in ay suuragalta bal aadaanku inuu bal dibadda u baxo. Marka dadka Afrika iyo dunida muslimka ku nool waxaa laga yaabaa inay u arkaan wax iska caadiya, laakiin innagoo kale oo halkan joogna oo laga yaabo qofku inuusan 20 sano, 30 sano xataa aadaan dibadda uusan maqlin, markuu maqlo isagoo dibadda taagan aadaankii waxay u samaynaysaa micno la yaab leh. Marka xaqiiqatan micno la yaab leh, farxad, emotion marka qaarkood oo hin la socon karto ayaan intaba muxuu aan dareemaynaa yani.
Waa gartay. Dhinaca khayrka dabcan waa wax aad iyo aad u weyn. Dhinac kastana nusqaanteeday leedahay. Waxaa jira dad aan jeclayn arrintan iyo dabcan dadka islaamka ah horumarkooda. Ayaga iyo duqa magaalada ma ka wada hadasheen hadda ay ficil keenaan?
Hadda maya, maanaan ka wada hadlin, laakiin haddana waxaan ognahay inaan xuquuq aan leenahay, annaguna aan leenahay, iyaguna ay leeyihiin. Yani waxaan rabnaa inaan annagu iyaga xuquuqdooda ilaalino, iyaguna annaga taayada ay ilaaliyaan ayaan doonaynaa. Yani ma rabno inaan annagu hadday iyagu xuquuqdooda inaan ku xadgudubno ma rabno, iyagana waxaan ka rabnaa inaysan taayada ku xadgudubin ayaan doonaynaa. Muxuu ahaa, waxaan isleenahay gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota guud ahaan waa dad aada ugu fiican wada noolaanshaha iyo isqadarinta. Haddii ay soo baxdo oon ognahayna inay jiri karto, ay jirtana dad soo galotiga nacab, dad dadka madow nacab, dad islaamka iyo muslimiinta nacab hadday jirto, waxaan doonaynaa inaan uga falcelino qaabka ugu habboon oo micnaheeduna uu yahay iyaguna xuquuqdooda inay helaan, annaguna taanada aan helo, kadibna la wada noolaado. Qaabkaasaan samaynaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo.
Waa gartay. Waxaa ku farxay dad badan oo muslimiin ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Waxaa laga soo dhoweeyey dhammaan inta qof oo muslim oo arrintan maqashay maalintii hore. Micno noocee kuu samaynaysaa?
Xaqiiqatan micno badan bay samaynaysaa. Waa run oo dad fara badan baa ku farxay oo muslimiina, ha noqoto Soomaalida, ha noqoto Oromada, ha noqoto muslimiinta kaleeto. Muxuu ahaa, bacdama aan ku jiro karantiin iyo kala xidhid, waxaan marti qaadnay dad yaroo kooban inay yimaadaan, laakiin waxaad u jeeday dibadda say noqotay iyo intii aan filaynay muxuu ahaa taqriiban 10 jibaarkeed inay timid. Muxuu ahaa, waxaan annaga xataa ku talagalnay taqriiban inaan dadka siino face mask, waxay afka ku xidhaan inaan siino.
Intii aan ku talagalayna inaan bixino saddex jibaarkeed baan bixinay yacni, oo marka ku tusinaysaa muxuu asay dadku ay u yimaadeen. Marka waa dareen aad iyo aad u fiican weeye. Waxaa kaloo aan muxuu aha ka shaqaynaynaa already masaajidda aan la wadaagnay, haddana aan doonaynaa guushaas inaysan noqonin guul u timid hal masaajid ee masaajidda u wada timaado. Marka masaajid xataa waxaan ku wada marti qaadnay inay aadaanka ka wada qayb qaataan, oo masaajid weliba uu yidhaahdo hal maalin baan aadaanka qaadanaya, aniga ayaa aadaamaya salaadii subax, salaadii cishe, waxaan jeedaa salaadii duhur, salaadii casar, maqribkii iyo cishihii, hadduu qaadan karo. Masaajidka yidhaahda may, anu waxaan qaadan karaa laba salaadood, anu waxaan qaadan karaa saddex salaadood. Inaan masaajidda dhan ku wada marti qaadno oon dhahno dadka codka macaanada haysaan ee masaajidiina ka aadaami jiray, masaajidkana uu xidhan yahay, bacdamaa kan aadaankii kor loo qaadayo, waxaan rabnaa inay ay ka wada qayb qaataan. Marka xalay baan shir kula jiray magaalada masaajideeda oo waxaan la Zoomka ama qalabkan hadda technologyga aan ku wada shiraynay. Waxaan ka codsanay marka inay tahay wax aan inoo wada furan aan wada leenahay. Marka guusha inaan ka wada qayb qaadano, waana rajaynaynaa muxuu ahaa inay in badan ay ka qayb qaadan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku daro, Cabdixakiin, oo hal mar adoo raalli ah, muxuu waxaad u jeedaa masaajidkii oo caawa kala buuxi jiray inuu caawa cidila yahay. Taa marka dhan laga fiiriyo marka waa murugo weeye. Maxaa yidhi caawa habeenkii koowaad oo Ramadaanka, maqribkii baan hadda aadaano, aadaanku kor u baxay. Qorshuhu waxaa maqribka in masaajidka lagu tukado, cishihii aan ku tukanno, taraawiix caawa la bilaabo. Intii oo dhan marka ma jirayso oo ma jirto. Sababtuna waxa weeye waa cudurkan dartii weeyaan. Waxaan rabnaa isagoo dhan ay tahay arrin naxdin leh, dhanka kale inaan dadka aan u sheegno annaguna aan samaynay go'aankii saxda ahaa. Maxaa waxaan u samaynay waxa weeye dadka caafimaadkooda iyo naftooda inaan ilaalino intii suuragal ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ugu muhiimsan ee diintan ay ilaalinaysay, diintan u soo degtay, waxaa ugu horreysa nafta bini aadamka in la ilaaliyo. Nafteeda si loo ilaaliyo waxaa ka mid ah marka caafimaadkeeda in la ilaaliyo, muxuu ahaa caqligeeda in la ilaaliyo, nolosheeda iyo nafteeda in la ilaaliyo. Marka sidaa darteed baan u samaynay oon u joojinay masaajidka. Marka waan ka aadaamaynaa salaadihii shanta ahaa, laakiin wax salaada oo lagu tukanayo dadweynuhu isugu imanayaan ma jiraysa yacni.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, intaad ku guda jirteen hawshan, dabcan waxaa idinkala qayb qaatay hay'adda CAIR oo iyadoo xuquuqda muslimiinta gobolka Minnesota inta badan u dooda. Maxaad nooga sheegi kartaa wax caqabada aad la kulanteen?
Waa su-aal fiican weeye. Inta aanan u gudbin caqabadda, waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo dad fara badan oo ay ka mid tahay hay'adda CAIR xaqiiqatan, weliba executive directorkeeda ama mas'uulkeeda muxuu Jeylaani Xuseen oo qayb asaasi ah oo lafdhabara ka qaatay mashruucan. Waxaan u mahad celinayaa duqa magaalada Minneapolis, muxuu ahaa Jacob Frey, oo xaqiiqatan markaan codsiga u geynay aan ka samaynin wax la yidhahdo noqod iyo muxuu ahaa aan ka samaynin ee markiiba muxuu ahaa ajiibay. Staafkiisa, shaqaalihiisa la shaqeeyo qayb badan oo muxuu Cabdulquduus iyo ay ka mid yihiin dadkaas oo iyaga laftoodu noo sahlay inay u sharxaan waxa aan doonayna waxa uu yahay, iyaguna way mahadsan yihiin. Marka waxaas waxay ku tusinaysaa gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Waxaa kaloo qayb weyn aan rabaa inaan u mahad celiyo iyagana dadka muxuu ahaa qalabka warbaahinta, ama ha noqoto middeena Soomaalida iyo midda muslimiinta, ama ha noqoto xataa midda aan oo mainstreamka ah, oo iyaga laftooda markay newska maqleen yacni wax aanan annaga xataa filaynin noqotay, gaar ahaan mainstreamka miidiyihiisu ama Maraykanka miidiyihiisu qaabka positiveka ama qaabka wanaagsan ay usoo bandhigeen waxay noqotay waxaan caadi ahayn. Caqabada aan la kulannay oo hadda xoog badan xaqiiqatan ma jirin. Waxay ahayd process aan odhan karno ama tallaabooyin aan odhan karno kuwa aad iyo aad u wanaagsan oo Ilaahay uu noo fududeeyey ayaa muxuu ahaa ay noqotay. Wax caqabad ah oon la kulanoo naga soo gaadhay ma jirto, bal marar badan ba annaga nala hagayay, meeshaasaa la maraa, sidaasaa la yeelaa, marka naloo fududeynaya yacni.
Aad baad u mahadsantahay.
Adigoo Cabdixakiina iyo mar kale TV-ga qaranka aad iyo aad baan yaan idinku mahad celinaya.